Waxyaabaha halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mashruucu afar qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay oy laba ugu muhiimsan yihiin. Ka koobaadi waxa weeye wax ka qabashada korontada Hargeysa, oo runtii iyadu gogol xaad u ah mashruuc weyn oo isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland ee korontada gogol xaad u ah. Kaa waanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa ee loo abuuri lahaa jawi uu mashruucaasi kusoo galo wadanka. Qodobka ka labaadna wuxuu ahaa dardargelinta componentiga labaad oo ah Berbere iyo Borama. Borama oo Berbere oo ahayd waxa weeye meelaha aada leerhkooga looga cabanayay muddooyinkii u dambeysay, madaxweynuhuna xilligii uu ololaha ku jiray uu ballanqaad halkaa ka sameeyey in dadka reer Berbera ay heli doonaan koronto jaban. Mashruucani wuxuu ugu deeqayaa Berbera waxa weeye waa 20 milyan oo la doonayo Berbera korontadeedu in ay qiimaheega hoos loo dhigo. Runtii World Banku lacagta wuxuu siiyey dowladda, dowladdana uga mas-uula.
Axmed Jaac Bare, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in safarka ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isaga iyo howlwadano ka tirsan wasaaraddaasi ay kula kulmeen mas'uuliyiinta Bangiga Adduunka, islamarkaana ay u tageen dib u qiimeynta mashaariicda World Bank ka fuliyo Somaliland. Wuxuuna sheegay in mashaariic waaweyn ay dhowaan ka fulin doonaan magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Boorame oo la xidhiidha dhanka laydhka.
Weegiina dhaafay waxaanu safar shaqo ku tagnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Safarka iyagaasi safar shaqo unbuu ahaa. Ujeedada safarku waxay ahayd uun dardargelinta mashaariicdii ay wadeen World Banku oo muddooyinkii u dambeysay ee sanadkii u dambeeyey gaabis ku jiray. Runtii mashruucu wuxuu soo socday 2 sano soo socday. Labadaas sano ee naga horreeyay uu soo socday mashruucu gaabis buu ku jiray, walaac badan baa jiray. Marka bishii u dambeysay shaqo badan aanu ka qabanay ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaale ahaan ka shaqeynaya mashruuca ah. Waxaanu halkaa u tagnay missionkii dib u eegis lagu sameynayay qorshayaashii 6dii bilood ee hore dhaafay, action pointskii la kala qaatay. Annagu ka wasaarad ahaan halkaa markaa waxaanu u tagnay tiimkii anigu aan hogaaminayay inaanu dardar gelino mashruucaas oo qeyb ka mid ihi ay noogu jirto inaanu 100-ka cisho aanu xaqiijino in ummadda ay gaadho war la hubo oo ah in wax laga qabanayo meelaha aanu taaban doono haddii la idhaahdo. Kulankaasi wuxuu noogu soo dhammaaday guul labada dhinacba ah. Waxaanu kulamo ballaadhan aanu la yeelnay qoladayada farsamadu ee technicalku. Waxay la kulmeen shaqaalaha mashruucaas ee World Banka oo qeybta iyaguna technical teamka ah, ka TTL ka la technical team leader ka mashruuca iyo shaqaalaha kale. Muddo badan oo saacado badan qaatay bay halkaa waxa weeye mashruuca ay review ku sameynayeen waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo sida loo xalinayo. Annagu waxaan anigu gaar ahaan ka wasiir ahaan waxaan kulamo gaara la yeeshay tiimka farsamada oo aanu isla garanay wixii dhankayaga ah inaan anagu dhammaystirno, wixii annaga nagu xidhan waananu dhammaynay intaanu halkaa joognay wax badan oo nagu xidhnaa. Iyagana waxaanu isla garanay iyaguna xagga wixii xaggooga ku xidhan iyaguna inay dhammaystiraan, dedejiyaanna. Waxyaabaha halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mashruucu afar qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay oy laba ugu muhiimsan yihiin. Ka koobaadi waxa weeye wax ka qabashada korontada Hargeysa oo runtii iyadu gogol xaad u ah mashruuc weyn oo isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland ee korontada gogol xaad u ah. Kaa waanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa ee loo abuuri lahaa jawi uu mashruucaasi kusoo galo wadanka. Qodobka ka labaadna wuxuu ahaa dardargelinta componentiga labaad oo ah Berbere iyo Borama. Borama oo Berbere oo ahayd waxa weeye meelaha aada leerhkooga looga cabanayay muddooyinkii u dambeysay, madaxweynuhuna xilligii uu ololaha ku jiray uu ballanqaad halkaa ka sameeyey in dadka reer Berbera ay heli doonaan koronto jaban. Mashruucani wuxuu ugu deeqayaa Berbera waxa weeye waa 20 milyan oo la doonayo Berbera korontadeedu.
In ay qiimaheega hoos loo dhigo. Runtii World Banku lacagta wuxuu siiyey dowladda, dowladdana uga mas-uula, dowladduna shacabkay mas-uul uga tahay inay mashruucaasi u gaadho gacantooda. Shirkadaheena korontaduna waxay gacanta ku hayaan korontadii magaalooyinkeena waaweyn. Iyaga waxaa loogu mashruuca loogu support gareynaya waa inuu mashruucaasi gaadho gacanta dadweynaha, oo ah in qiimaha laga jabiyo, qiimaha laga jabiyo. Waxaanu isla garanay mashruucaasi inuu dhowaan, ugu badnaan 2 wiig gudaheed, inuu hawada inaga galo oo la haysiiyo. Dabadeetana intii halkan aanu joognay bishii waxaanu qiimeyn ku sameynay baahida korontada ee magaalada Berbera ka jirta, waana lasoo eegay baahideeda. Insha Allahu tacaala mashruucaasina wuxuu ka jawaabi doonaa baahida magaalada Berbera. Ka kalena wuxuu ahaa magaalada Boorama oo iyaduna ku xigta, oo iyadana waxa weeye mashruucaasi uu baahideeda ka jawaabi doono, oo iyaduna in aan rajeynayna inuu hawada inaga galo. Dowladdana uga mas-uula insha Allah shacabka, waxayna mari doontaa maxay ahayday shirkadaheena gacanta ku haya. Runtii guul buu kusoo dhammaaday. Waxaa kaloo ku jirta qeyb kale oo wax lagaga qabanayo oo solar lagu gelinayo 46 health facilities. Kuwaasi laftigooda waxa weeye qiimeyntii way dhammaadeen, fulin bay taagan yihiin in shirkadihii ku guuleystay contractkii la siiyo ayna qabtaan. Waxaa ku jira iyaguna 57 iskuul oo iyagana solar la gelinayo oo goboladayna oo dhan ah. Iyagana waxa weeye waxay ku jiraan uun qiimeyntii bay ku jiraan, muddo dhowna insha Allahu tacaala iyagana fulintoodii baynu gudageli doonaa. Waxaa kaloonu halkan intanu joognay la kulanay, halkan waxaa noogu yimid berigii dhaweyd gabadha haysata country managerka. Halkaa markaanu tagnayna waxaanu la kulanay ninka practice managerka oo ah ninka haysta Middle East iyo East Africa haysta. Waxayna noogu ballan qaadeen mashruucan haddii aanu dhaqaajinay mashaariic kale ka waaweyn ay gacanta ku hayaan, annagana ay nagu xidhan tahay mashruucan sidaynu u isticmaalno lacagta waddanka loogu deeqay. Halkaa markaanu joognay waxaanu uga faa'iideysanay inaanu kulamo kalo gaara la yeelano wasaaradda legal framework aanu doonaynay ama qeybta shuruucda aanu doonaynay inaan review ku sameyno. Taas markaa waxa weeye inaan u diyaar garowno in investorsku iyagoo huba waxay maal gashanayaan ay waddanka yimaadaan. Halkaa waxaanu kulan la sameynay African Development Banka, qeybta African Legal Support Facility-ga la yidhaahdo. Waxay noo ballan qaadeen hadda on documentationkay ku jirnaa in ay naga caawin doonaan ka wasaarad ahaan qeybta legal frameworka, hadday noqoto regulationska maxay ahayday lagu dhaqayo qeybta tamarta, hadday noqoto shuruucda maxay ahayday macdanta, iyo hadday noqoto shuruucda shidaalkaba inay naga caawin doonaan. Iyagana waxaanu ku guda jirnaa hadda oo documentationadii baanu ku guda jirnaa. Waxaanu rajeynaynaa inuu kaasina dhowaan uu dhammaan doono. Guud ahaan uun safarkaygu wuxuu kusoo dhammaaday guul. Shaqooyin waaweyn oo kalena waanu kasoo qabanay, sida wasaaradda maxay energy-ga ee Kenya oo kale waxbaanu kulamaanu la yeelanay. Waxaan filayaa uun dhowaan in ay gaari doonto maxay ahayd mashruucaasi gacanta dadweynaha uu gaari doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.